Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Fahiimo Quujo oo gabarh ku suntanayd halganka gobolka Sool ayaa maalmahan waxaa soo dhex galay, dabcan dad baa ka dhex hadlaya, mar Muuse Juudaan baa ka dhex hadlaya, marna waxaa ka dhex hadlaya Asadkii, Asad Cusmaan Diyaano, qasqaska wiilkii isqurqurxin jiray, balaayada marmarsan jiray. Maalin dhaweyto waxay tiri magaalada Laascaanood aniga ayaa Kabtan Ayuub u diiday, laakiin Kabtan Ayuub cidna waa hor istaagi kari weyday, wixiisana waa qabsaday. Magaalada Laascaanood ayuuna hadda ku sugan yahay. Sidoo kale waxay tiri taalada shahaadada hadduu yimaado bambaan kusoo tuuraya, oo iyadu ma Al-Shabaab baa? Anu waaba garan waayey Fahiimo Quuje, mise kooxihii afka duuban jiray ayay ka mid ahayd? Su-aalahaasi su-aalo kale waxaa nooga jawaabi doonta gabadh Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, injineer Gaas.
Walaalay, soo dhowow. Marka hore, Fahiimo Quuje hadalkan ay leedahay maxay ka waday? Ay leedahay bambo ayaan kusoo tuuri lahaa, ma iyadaaba ka tirsaneyd kooxaha sharwadayaasha ahaa?
Waa ku mahadsan tahay su-aasha ay weydiisay, injineer Gaas, waan ku mahad celinayaa. Wallaahi waan dhegaystay tii horeeto, anaa ka celiyay. Waxaan u qabay baalaxoofto iyo xoogaa ma garanaysa kale muxuu ahaa doorasho siyaasadeed iyo waxaasaan u qabay, laakiin waxaan calool goy aan ogaaday inay Fahiima waxa weeye kooxaha cadowga Harti ah ku xiran tahay. Markay tiri haddii Ilaahay ku roon yahay, waxa ay qoladii kasoo dhex hadlaysay, qoladii ay la shaqaynaysay reer Hooley ay maqashiinaysay, war anigu inaan dila waa rabay markii uu yimaado oo muxuuha meesha yimaado, hadduu yidhahdo xoog baan ku imaanayaa, waxaan rabay tiri 200 oo wiil oo waxaan diyaarsaday haddii Ilaahay khatar ah inaan hal bamba la dhex dhiga isaga iyo kuwa leefleefhaya. Arrintaasi aniga shaki weyn bay igu dhalisay. Awal waxaan u qabay xoogaa doorashay walaalnimo iyo kala riixasho iyo waxaasaan u qabay, maxaa doorasho siyaasadeed iyo kursi iyaan u qabay, laakiin marba hadday timid bumbo, waa arrin khatara, waa arrin khatara. Hadday u quudhay algabaagii ninkii Harti iyo isagu kala dhiga ahaayeen, Harti mideeyey oo kala dhiga ahaayeen, markii waxqabad af iyo adin la yidhaahdo, dagaal dal iyo dibadba intuu haddii Ilaahay kuu rooya kasbaday ninka la yidhahdo Generaal Ayuub iyo Axmed Foodcadde iyo Harti baa kala dhiga, iyo ku dar Garaad Jaamac Garaad Cali, saddexdoodaas iyo Harti baa kala dhiga baa qabaa. Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac iyo muxuu ahaa Ayuub Cabdirasaaq iyo Axmed Food Cadde, saddexdoodaas iyo Harti baa anigu miisaanka markii la yidhahdo miisaan la saaro waxaa cuslaan lahaa baan qabaa saddexdooda, ma garat?
Haye, ku soco.
Marka taasi bise waxa weeye ma dhowaa walaashay, ma waxay u xiistay horta hadal xun dhiimayo, waa owaaninayaa walaashay kornaylada qalasada ku suntanayd halganka aan u haweyneyn. Aad baan uga xumaaday hadalkaas ka soo yeeray, aad baa caloosheedii u qulubtay. Arad Jaamac Calina waa u quuri lahayd bumbada ay tiri maanta muxuu ahaa Generaal Ayuub baan u quuraya. Marka waxaan leeyahay walaal, ma waxaad u xiistay taan ogaa? Ma waxaad u xiistay kala qaybsanaantii Dhulbahante? Ma waxaad u xiistay nindoorkeena afka loo soo duubanayay? Ma waxaad u xiistay ka guura dhulka, dhulka ka guura, dhulkuma guuree dadkaa guura, Dhulbahanta guura miyaad u xiistay? Ma waxaad u xiistay haddii Ilaahay ku yahay maxaa kala qaybsanaantii Dhulbahante? Ma kala qaybsanaantii Harti baad u xiistay? Ma kala qaybsanaantii Daarood baad u xiistay? Waxaan leeyahay oon ku waaninayaa walaashay, waa inay arrintaa raaligelin ka bixisaa kelimadaas ay maqashiinaysay reer Hooley oo ay maqashiinaysay nacam waa dili lahaaye. Waxaa igu hagoogtay oo aan mari waayey aabbahay iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo Garaad Hebel iyo Garaad Hebel baan mari waayey ay u sheegaysay. Waa wareey, arrintaasi waa arrin weyn. Qiimo Gooje iyo waxaa halka kan adigu calaayi xaal, arrintaasi waa arrin weyn, arrintaasi waa arrin weyn, arrintaasi waa arrin weyn, waa arrin khatar ah. Qiimo Gooje walaashay waxaan leeyahay, walaale, waxaad yeeshaa ku soo noqo halgankaagii aad ku suntanayd, ku soo noqo midayntii Harti, ku soo noqo midayntii Dhulbahante, ku soo noqo guush guuleenna aan gaarnay, ku soo noqo xuduudaheena. Maalin walba aniga hadda marakan aad baan u niyad jabsanaha. Xaala mid baa wuxuu lahaa, waryaa 100 sanaan kaa qaada Caynaba, see maanta ku aweysan kartaa?
Ama og iyo habarhesha iyo heble iyo heblena waxaan kaa qaaday Maxamed Siyaad Barre. 15-kii sanana waxaan kaa qaaday heble iyo heble iyo heblaan kaa qaaday. Maanta meesha aan ka fakray naag harti aan ahay, meesha aan ka fakaraayo wiilkaysaa oo dhahaya waxaan kaa qaaday Caynaba igama kama u qaadin, waa Ingiriiskii baa siiyey dabadhilifkaha dhulkii Dhulbahanta sidii maalin loo soo durjinayay, Ingiriis loo soo durjinayay, Maxamed Siyaad Barre loo soo durjinayay, 33-kii sano loo soo durjinayay. Faruu ka baxma dhul baa fara ku jira. Sababta 27 magaalo oo Sool iyo Sanaaga maanta u maqan yihiin xuduudihii laga fakari lahaa, Qiimo Qoojo eed ka fakari lahayd inaad soo celiso aabbaha garab istaagi lahayd. Halkaa waxaan uga mahad celinayaa oo aan haddii Ilaahay ku rooyahay cimri dheer iyo cibaado sar ugu ducaynayaa Yuusuf Qooje, saraakiishii ay habaareen Dabacayuun. Waxaan uga mahad celinayaa oo aan u mahad celinaya oo anugu faatixada usoo maraynaa oo aan saacaddan tukanaba usoo maraynaa annagoo jamaacaha oo isku imaana. Jenaraal Cabdimadoobe, Ilaahay waxaan ka baryay qeyca la qaban Alla ka dhiga meel kasta oo arti joogana loo soo duceeya nimankaana la garab istaaga dal iyo dabadba. Xuduudii hala soo xiro gabadheen buur male Dhulbahantow. Warka Fiima Qooje calaa iyo xaal horaha looga gudbo, balse dhuga loo lahaado. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inaan Ilaahay i tusin tanooyin aan ogaa ay kala qaybsanaayeen Dhulbahante, tanooyin aan ogaa aan harti u hiilinayn oon la tirinayn, Ilaahay inuusan igu soo celin baa Ilaahay ka baryaya.
Okay, bal walaal, sidee bal u aragtaa kabtankii magaalada waa laga celin kari waaye, waa yimi, suu rabuu ka yeelay, xalfad baa loo qabtay. Reer Hooley ilaa iyo hadda waa cadhaysan yihiin, waxay leeyihin Kabtan Ayuub sidee baa Laascaanood loogu soo dhaweyn karaa? Nin waxaa jira isna youtuber ah oo Warsangeli ah oo reer Hooleyga iyo Muuse Juudaan u shaqeeya. Ninkii Muqdisho yimi wuxuu taagaya Laascaanood baan imaanayaa, Laascaanood invitation ma haysataa? De may, ciidankaygaanu imaanay. Arrinkaasee u aragtaa?
Kee waay ma kii Shiina Coley lalahabaa?
Ah.
Shiina Coley halkanka intii lagu jiray ninkii waxaa leefleefahaya, sunuudaha ka qaadanaya, anaa xagga yeelaya, anaa bashirteecaya, anaa harti kala dilaya, ninkii dhahaa soo maaha? Kaasi hadal qaadkiisaaba yaqyaqsi ah. Wuxuu yidhi findhicil ma xalaal baa mise waa xaaraan? Suiye soo hadal qaadkiisaaba xaaraanba. Horta kaas waaba xaaraanba, soo hadal qaadkiisa xagga naga gee, ma garan.
Okay, kaas waxaad leedahay xaaraan weeye, naga qaadba.
Nagaba qaadba, waa findhicil, findhicil maxaraaba maxaaraanba, qaaditaankiisaaba xaaraanba, soo qaaditaankiisaaba xaaraanba kaas.
Okay, hadda gabadhii magaaladii joogtaa, mar waxaa ka dhex hadlaya Muuse Biixi, marna yarkii Qasqas baa ka dhex hadlaya. Gabadhani waa maxay sababtay danteeda u eegan weyday iyo ganacsigeeda iyo inay ku suntan tahay halganka? Waa maxay sababtay mar kasta ay beladan u kicinaysaa?
Ha, walaashay waa haweynaa, wallaahi bilaahi tallaahi halgan bay ku suntanay. Waxa weeye waxaa ka tambadiyey gabadhaasi daacad habeenkii ay weeraraysay, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo, xeradii guruucayaasha ina Cambaashe baa daacadnimo ugu dambeysay. Maalin alla maalintuu shaydaankii soo cagta soo dhigay Laascaano. Keligeedda maaha, keligeedda maaha, isku diraha Majeertaan dhexdooda, isku diraha Maxamuud Saleebaan, isku diraha Harti, halgan waa imaan wuxuu isku dirahayaa haddii la ku yahay Majeertaan dhexdiisa, Maxamuud Saleebaan dhexdiisa, xataa Cismaan Maxamed dhexdiisa, xataa haddii Dhulbahanta dhexdooda. Sii kala qaad Jaamac Siyaad iyo Baharsame, sii kala qaad Jaamac Siyaad dhex. Wax hiil iyo hoo kale uu leeyahay Qasqas, Qasqas ina diyaano argagixiye, hiil iyo hoo uu leeyahay ma jirto aan ahayn isku dir, laba qof isku dir. Gabadhaasi qiimaheedii iyo qadarinteeda maanta wiilka ninkaasi Laascaano yimid buu la degay. Naa ka har, waxaan kula talinayaa walaashay, naa kuma rabo, na wallaahi kaambey buu kaa dhiganaya, na ayuu talkaaga harti kugu dirin, na ayuu kugu dirin Dhulbahanta dhexdiisa, na Jaamac Siyaadiyuu kugu dirin. Naa kaas ka har, naa kaas adduunka baan ku hadduu kali ka soo hara cid madax wax ku aaminaysa ma jirto. Na hay'adii NISA waa ninkii shabakada argagixisaa ka abuuray Gaalkacyo oo 360 ku dishay. Shabakadii Cali Saleebaan dhamaystay, qaarna u dhimana, qaarna dhamaystay, inkastoo rag badan kaloo ku jira Cali Saleebaan u badnaa ee bari u ka abuurana, waa tii la burburiyey, Deni burburiyey. Maantii la doortay baa nafna soo gashay, ma anagaa noolayn.
Ma hay-adda markuu joogaa noole, muxuu ahaa, gaasow miyaa noole?
Maya, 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 xaqiiq.
Naa waa fidmo, naa yuu ku ajarin, naa ka har, naa ka har, ilaah u toobadhe, ka toobadkeen walaalay. Kaasi mid ka khayr badan oo ka fiican Allaha ku siiya, guurse. Kaas guur iyo mustaqbal midna ha ka raadinin, hana ku taageerin kursi Harti iyo Daarood midna.
Okay walaal, waa mahadsantahay, dib ayaan kaa soo wici doonaa insha Allah.
Waayahay, hadalkaas amar dhow dhegaysto.
Haye. Fahiimo Quujo oo ku suntanayd astaanta halganka gobolka Sool ayaa maalin dhaweyto waxay tiri: "Kabtan Ayuub anaa celiyey, hadduu taalada xorriyadda imaan lahaana bamba ayaan ku tuuri lahaa." Gabadha shaki waxaa soo galay dabcan aad iyo aad u weyn oo hay-adaha amniga, iyaduma waxay la shaqaysaa kooxihii afka duuban jiray ee ummadda 15-ka sano magaalada Laascaanood ku xasuuqayay. Ina Quuje waxaan leeyahay hal mid, reer tolkayna hal midaan leeyahay: in adeeray, gurigaaga fadhiiso, carruurtaada korso, siyaasadana ka dhex bax. Tan kale tolkayna waxaan leeyahay, tolkayow, gobonimada ka raaca Kabtan Ayuub. Si loo soo dhaweeyey ha loo sagootiyo. Muuqaalka sii share gareeya, like iyo comment badan soo daada. Jow jow.